Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Romaaniya oo ah dowlad ku taalla qaaradda Yurub kana tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO waxay dib ugu yeertay danjiraheedii u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Dragos Forel Tigau, kadib markii uu ninkaasu Afrikaanka ku sheegay inay yihiin daanyeer. Dragos Tigau waxa uu ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Nairobi, halkaasi uu ka socday shiray lahaayeen dalalka ku yaalla bariga qaaradda Yurub marka uu ereyadan ku dhawaaqay. Xilliga ayaa la sheegay inay shirayeen 21 dowladood, 8 ka mid oo dowladiisu ka mid tahay ay ahaayeen kuwo meesha ku sugnaa, halka 13 kalena ay qaab fogaan aragga shirka kaga qaybgelayeen. Markii la gaaray danjirahan hadalkiisa ayaa daaqadda waxaa ka soo muuqday, sida la sheegay, daanyeer, waxaana uu ku dhawaaqay isagoo mikrofoonkiisii uu daaran yahay: "Waxaa haatan shirkeenna ku soo biiray Afrikaankii," uu ka waday daanyeerkii daaqadda ka muuqday. Xilli dambe waxaa loo ballansanaa kulanka inay ku biiraan dowlado ka socda qaaradda Afrika oo heshiisyo wax ku ool oo wax wada qabsi ah la yeelan lahaa dowladaha ku yaalla bariga Yurub. Danjirayaasha ayaa la sheegay inuu hogaaminayey danjiraha Koonfurta Suudaan u fadhiya dalka Kenya, Joel Ajong, oo isagu durbadiiba ka war helay in danjirahaasu ku dhawaaqay hadallada cunsuriyadda ah. Qoraal uu arrintaa ka sameeyeyna xilli dambe waxaa heshay wakaaladda wararka ee AFP, taasoo adduunkao dhan la wadaagtay daabacdayna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rumaaniya ayaa qoraal ka soo saartay arrintan. Waxay sheegtay toddobaadkan oo keliya inay ogaatay dhacdadanina ay dhacday 26-kii bishii lasoo dhaafay ee shanaad. Arrintan ayay dowladda Romaaniya sheegtay inay si weyn uga xun tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Romaaniya qoraal laga soo saaray waxaa lagu sheegay in qarniga lagu jiraa uu yahay kii 21aad, dadyowga adduunka ku noolina ay yihiin kuwo horumarsan waxna bartay, aanna aqbali karin cunsuriyad iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa lagu sheegay qoraalka inaan cunsuriyadda laga aqbali karin dadka rayidka ah, iska badaa shakhsi ay dowladi magacaabato gaarana derajo sare oo diblomaasi ah. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Romaaniya ayaa lagu raaligeliyey gebi ahaanba dowladaha Afrikaanka ah, waxayna dowladdaasu sheegtay inay rajeynayso hadalka danjirahaasu inaanu wax saameyna ku yeelan doonin xiriirka ka dhexeeya Romaaniya iyo qaaradda madow. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Romaaniya sheegtay in danjiraha durbadiiba looga yeeray dalkiisa, arrintaasna ay dowladdu qaadan weyday. Danjirihii hore dowladda Kenya u fadhiyey Qaramada Midoobey, haatanna ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, waxa uu sheegay isagoo isticmaalaya bartiisa Twitterka arrintan inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sheegay isagu inuu yahay shakhsi Kenyaan ah, arrintuna ay ka dhacday dalkiisa, sidaa darteedna aanu isagu doonayn inuu ku degdego, balse uu ku dhiirigelinayo dowladaha kale Afrikaanka ah inay la xisaabtamaan dowladda Romaaniya. Waxa uu sheegay xilligan adduunka inay ku badan tahay cunsuriyaddu, dadka midabka madowlena siyaabo xunxun loola dhaqmo. Waxa uu sheegay dadka madoobay inay yihiin kuwo aan ixtiraam ku haysan fagaarayaasha adduunka oo dhan, anka haddii ay noqon lahayd goobaha diblomaasiyadda. Waxaana uu sheegay maalinimada maanta in lagu aflagaadeeyey dadka Afrikaanka ah, laguna sheegay daanyeer xilli lagu sugnaa gurigii Qaramada Midoobay oo ah mid ay Afrikaanku anke wax ka dhisteen adduunkana ka dhexayey. Waxa uu sheegay inaanay jirin bogcad kale oo adduunka ku taalla ay ku nabadgelayaan dadka madoobi, marba haddii lagu aflagaadaynayo guryihii loo dhisay Qaramada Midoobay, looguna talagalay isu socodka iyo diblomaasiyadda in kor loogu qaado, loogana baahnaa hay'adda iyo guryaheeduba inay qabtaan waxyaabo bini'aadanimada lagu horumarinayo, dadyowgana la isugu furayo. Balse dhibaatooyinka noocan ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo si joogta adduunka uga dhaca. Midabka madowna isagoo aan wax dembiga gelin waa mid cid walibaaba ay yasto. Sanadkii lasoo dhaafayse dowladaha Afrikaanka waxay u muuqdeen kuwo koraya caqli ahaan iyo siyaasad ahaanba, haatanna waa kuwo u muuqda haba yaraatee iyagoo wada jira inay wuxuun u falcelina samayn karaan. Haddaba su-aashaan idinka idin weydiinayaa, daawadayaal, waxay noqonaysaa: ma idinla tahay innagu inaynu qoraal arrintan ka samayno una gudbinno hay'adaha ay khusayso? Dowladda Romaaniya waa dowlad ku taalla qaaradda Yurub, ka tirsan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaanuna ognahay dalalka Midowda Yurub inay leeyihiin maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Cadaaladda iyo weliba maxkamadda kale xuquuqul insaanka. Ma idinla tahay mana taageeraysaan inaynu bal fiirino wixii ay ka qaban karaan, innagoo kanaalkeenna diblomaasi ahaan ku hadlaynana aynu qoraal u gudbinno maxkamadaha, dibna aanu idinla soo wadaagno?
Bal waxay ka yidhaahdaan, mise waxay idinla tahay inay noqonayso arrintaasu midaynu isku daalinayno, Yurubiyaankuna aana waxba ka qabanayn? Fadlan aragtidaadu waa noo muhiim, qaab comment iya nagula wadaag. Muuqaalkana inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay shakhsi aan weli isagu kanaalka ku soo biirinna, ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.